Soomaaliyeed kusoo dhawaada qodobada caawa idiin heno kuwooda ugu waaweyn. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay qiimo weyn ay ugu fadhiso in tartanka warbaahinta qaranka ay ka qayb galaan degmooyinkii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Khasaare nafeed oo ka dhashay roob xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Baardheere ee gobolka Gade ee koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay dardargelinayaan howlgallada xaqiijinta amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Aamiin waa naafo inuu dawarsado ka doortay in uu shaqo adag u qabto. Waa warbixin warkeena caawa ayaa ku daawan doontaan haddii eebbaweyne idmo. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo duqeymo dhanka cirkaa ka fuliya dalka Siiriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii eebbaweyne idmo. Waa habeenimo Jimcaha, Sabti ay soo gelayso, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 24-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka timanaya anigu waa Yuunus Duraan Cali. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qiimo weyn ay ugu fadhiso in tartanka warbaahinta qaranka ay ka qayb galaan degmooyinkii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ugu horeeyaan magaalooyinka Xaradheere iyo Aadan Yabaal oo ka kartirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay tani ay ka dhigan tahay guul weyn, isagoo degmooyinka weli ku jira gacanta cadowga u rajeeyey inay dhowaan laga dulqaadi doono haddii uu eebaweyne.
Degmooyinka codsiga soo gudbistay oo 30-ka ah oo ay ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo degmada Xaradheere oo qiimo gaar ah igu fadhiya, noogu fadhiya xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ugu fadhida maalgashigii iyo xooggii iyo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee ciidankeenna qalabka sida ee ku baxay meeshaasna maanta miraheedii inaan arkayno in markii koowaad degmooyinkaasi ay ka qaybgelayaan ayagoo xora, cidna ka cabsanayn tartanka Ramadaanka. Waxaan u rajaynayaa labada degmaba guul baan u rajaynayaa sidii ay khawaarijta uga guulaysteen xoog ayagoo ciidanka garab siinaya inay dhanka kalena aqoontana inay ku guulaystaan oo tusaale fiican ay noqdaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa degmooyinka xoroobi doona oo ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Jilib oo iyaguna qayb ka ah oo runtii iyagana horumar weyn aan rajaynayno bilaha soo socda Ramadaankan ramadaankiisa inay ayagoo xora ayaguna kasoo wada qaybgeli doonaan. Waa wada guulaysanaynaa. Ramadaankan waa nooga dumaya ramadaanadii hore. Annagu waxaan wadnaa oo hadda ka soo baxay barnaamij telefishinka qaran ka baxay oo xorriyad ku afur deegaamadii khawaarijta laga xoreeyey dadkoodii oo danyarta ahayd oo wasaaradda arrimaha guduhu ay raashin ay ku afuraan 30-ka maalmood oo bishaba ay aan bilaabayno wiigan inaan u qaybino oo xorriyad ku afur la yiraahdo, meeshii awal cadaadis badan ay kala kulmi.
Dalkeena oo ka curtay intooda badan roobka guga ayaa xalay roob xoog leh oo ka da-ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa uu sababay khasaare nafeed. Ilaa iyo saddex qof ayaa la xaqiijiyo ehel ah inay ku geeriyoodeen daadadkii ka dhashay roobkii xalay. Waryaheena Maxamed Cabdi ayaa warkan garbaha.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jiro mid nafeed iyo mid hantiyadeed, kadib markii uu soo fatahay webiga Jubba oo dhex mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka aanu ka helayna degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in daadadkii iyo fatahaadihii ay ka dhasheen roobabka ay ku geeriyoodeen dad isku qoys ah, kuwaas oo kale ah hooye Farxiyo Xaaji Daahir iyo gabadheeda Ikraan Cabdi Cali iyo wiil ay dhashay gabadheeda oo ayay ay u tahay hooye Farxiyo. Roobkan oo da'ayay saacado xiriir ah ayaa waxaa istaagay gebi ahaan isku socodka magaalada, iyadoo xaafado badan oo ka tirsan xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan xaafadda Kurmaan iyo Buulo Kuulow iyo gadiga Gado, uu aad u saameeyey roobkan. Waxaana jira khasaare kala duwan oo laga soo warinayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku geeriyoodeen 9 qof toga dhex mara xaafadda Kurmaan oo dhinaca koonfureed ah ee degmada Baardheere, Kadib markii ay damceen in ay ka tallaabaan togaasi. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay roobabkii xalay ilaa saakay ka da'ayay degmada Baardheere, isla markaasina khasaarahaasi tirakoob ay xilligan ku hayaan. Deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo xalay ilaa maanta waxaa ka da'ayay roobabka guga, kuwaas oo ay ku diirsadeen dad badan oo deegaanadani ku nool.
Waa naafo inuu dawarsado ka doortay inuu shaqo adag ku shaqeeyo. Waa makaanig ama cilad bixiya gaadiidka, isagoo qaarka dambe ee jirkiisa naafa ka ah. Waa makaanig sameeya ama cilad bixiya gaadiidka. Waa dhiirigeliye, marna waa madadaaliye ka qosliye kumanaan Soomaaliya, caana ka ah aaladda TikTok. Waa arday dhigta sanadkii ugu dambeeyey waxbarashada heerka jaamacadda. Cidda aan ka hadlayo waa Maxamed Aamiin Xasan Cali. Waa nin dhallinyaro ah, haddana naafo ka ah qaarka dambe ee jirkiisa, balse intaasi kama reebin in isaga asaagiisay lixaadka alla siiyo wax la qaybsado, bal iska daa in laga yaabee in qaar alla u dhammaystiray lixaadkooda uu waxdheer yahay. Waxa uu tusaale u yahay qof walba oo bini'aadan ah oo nolosha hansara ka leh, una dhiiran inuu isbeddel muuqda ka gaaro yoolkiisa waxbarasho iyo midkiisa shaqaba.
Tani waa shaqadayda maalinlaha ah oo maalin kasta aan ka shaqaysto, rafaad iyo dhib kastaaba ahaato, laakiin waa ku qanacsanahay inaan ahay qof shaqaysto.
Waxa uu dhanka kale Maxamed Aamiin Xasan Cali uu hanka uu tiigsanayo tusaale u yahay walaalaha kale ee qaba baahiyaha gaarka ah ee isaga la mid ah oo aaminsan inay nolosha uga dhammaatay, derbiyadana ka dawarsada. Waa 25 jir, isagoo jira da'aadda 1 sano iyo bilooyin. Qoyskiisa guri ay ka degganaayeen degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir ku soo dhacay huubiye habow ah, taas oo firirkii madfacaasi ka dhashay uu sababay in qayb ka mid ah lixaadkiisa ay naafowdo. Maxamed Aamiin Xasan Cali oo aan ku booqanay garaashka uu sida maalinlaha uga howlgalo ayaa warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabaha ku kallifay shaqadan.
Waxaa igu kalifay inaan dhalinyarada tuso qof kasta inuu wax qaban karo, inuusan ahayn qofkaana curyaan wax ma qaban karo. Qof walba curyaan ha ahaado ama luga ha lahaado ama indhool ha ahaado, wuxuusan qaban karin inaysan jirin, keliya u baahantaa inuu ku dhiiranaado inuu wax shaqaysto. Tan kale igu kaliftaan waxaa waye dhalinyarada wax baratay oo derbiyaga iska joogto oo luga leh, ay dadka anigoo kale ahoo dadka baryo inaysan waxaas ka kaaftoomaan, ay shaqaystaan, dhigidkooga cunaan, u rafaadaan, noloshooda hore u dhistaan. Taasaa igu kaliftay. Laakiin waxaa dhammaanaya kiyaa dhumeeno.
Masaafo ahaan goobta uu shaqada kaga imaanaya iyo halka uu ka howlgelayo waa mid aad u kala fog, balse ujeedkiisa ayaa ah, siduu inoo sheegay, inuusan asaagiisa tuugsan, naftiisa iyo midka qoyskiisana uu wax taro.
Laakiin haddaa shaqaysto oo gacmihii saa noqdaan oo dhidido dhididkay soo cuno, waxay ii noqonaysaa inaan ka shaqaystay nafsadeyda, hamigeyda, inaan xooggeyga ka shaqaysan karo. Nolosha adduunka waxay tahay inaa wixii kusoo maro ku sabirtid. Tusaale kale, aniga lugahey hadda ma haysto, xabadaa igu dhacday, waa qadar Ilaahay, waa ku samray, waana Ilaahay ii doora, waa ku faraxsanaha sigaan ahay. Marka wax kasta culays soo samro, soo gaaro ama aan dareemo, waa ku samraa. Haddaad samirtid aa guul helaysaa. Marka culays badan wuu imaanaya, waa dareemi kartaa, meel dheera ka imaadaa, xaafadii meesha ba isku dhowa, laakiin culayskaas dhan dhib lama laho, hami ka sareeyaa leeyahay.
Himilada iyo yoolka uu tiigsanayo sida muuqata Maxamed Aamiin Xasan Cali waxay muujinaysaa in qofka bini'aadanka ah xaalad walba oo soo wajahda iyo duruuf walba uu la kulmo inaysan qofka nolosha ka reebi karin, bulshadiisana uu wax la qaybsan karo, kanana maarmi karo in derbiyadu ku dawarsado ama qof asaagiisa uu wax ka sugo. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in la dardargelinayo howlgallada amniga lagu xaqiijinayo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar uu booqday deegaanka Daarunicma oo maalmo ka hor khawariijta arxanka daran ee Al-Shabaab cashir adag lagu dhigay.
Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkiibay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye.
Iyo B9 ku garaaceen. Waxaan idinkugu imid inaan idin mahad celiyo, idin mahadgeliyo dhammaantiin oo geesinimadii aada muujiseen aan idinkugu hambaliyay. Raggan waa raggii dagaalamay oo bumbo iyo gacan iyo baasuuka intaba ku dagaalamahayay. Guddoomiyaha waad arkaysaan waxa ku yaalla gadaalla, dhabarkana dhaawac yar baa uga yaal. Wuxuu ku dagaalamayay baasuuke iyo boobe iyo AK iyo BKM iyo bastoolad iyo bumbada gacanta. Waa ragga ku mintiday, ayaga iyo ragga ka dambeeya oo joogaba, keligood kuma mintidina, dhammaantood. Waxaan leeyahay dagaal intii aan ku jiray aan soo arkay oo beesha degan halkaanu siday u dagaalantay u dagaalamay, wallaahi inaana arag. Aad baad ugu mahadsantihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe ha ku daydo daaru dagaalantay. Khawaarijta halkan soo weeraray waxaa lagu qiyaasay inay 500 kor u dhaafaayeen, waxaana u suuroobi weyday inay qabsadaan magaaladan. Waxaa u suuroobi weyday masaajidkii Ilaahay ninka ka xisho waaya. Waa laydin tusahayaa, waxaad rab tusaan shacabka ummadda Soomaaliyeed nabarrada ay ku dhufteen masaajidka. Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkii bay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye iyo B9 ku garaaceen. Ceelkii biyaha ayay ku garaaceen baasuuke oo u suuroobi way asagana inay dumiyaan. Dhammaan meediyaha hala tuso inaysan bal fiiri hadday islaam yihiin. Waa masaajidkii lagu tukanayay iyo ceelkii laga cabahayey. Bal Ilaah idinku dhaarshe, fiiriya, waa meeshii ugu dambaysay, meeshii ceelkii biyaha oo intaasoo xoolaha maanta ay ka cabahayaan nimanka raba inay gubaan, masaajidkii lagu cibaadaysanahayana gubahayay. Waxa u haray maxay tahay? Oo nololna uma harin, diinna uma harin. Waxaan shacabka iyo odayaasha, guddoomiyaha iyo raggaan ikhyaarta oo dhan dhammaantood, Abukarbano oo sargaal sara oo sanadkan usoo gurmaday halkan oo soo galay, runtii gurmadkiisiina soo gaaray, asagii ciidankii uu watay, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka ballan qaadayaa anoo wakiilka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexaba inaan Shabaab ka xoreyno deegaankan. Idinka laaban mayno ilaa Shabaab casharkii aad u dhigteen casharo ka daran aad ugu dhigtaan goobaha dagaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Gurmadka iyagu ma istaagahayo. Shabaabow, khawaarij inaad tihiin oo inaadan diin lahayn oo inaadan bini aadan lahayn, Daarunimca markhaati ka ah waxaad ku samayseen.
Xildhibaan Axmed Beerey oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga adeegka xajka ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegay in si cadaalada guddiga ugu adeegayo bulshada. Xildhibaan Beerey ayaa sheegay in sanadkan uu yahay kii ugu cadaaladda badnaa ee adeega xajka ay guddigan ay sameeyaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Guddiga sharafta leh ee wasiirka, waxaan runtii maanta ku qanacsanahay, ku faraxsanahay, ayadoo ay jimco tahay, salaadda jimcana ay dhowdahay, anigoo xildhibaan ah oo runtii ka tirsan baarlamaanka 11aad, inaan maanta soo hor fadhiistay guddiga loo xil saaray arrimaha xajka iyo cumrada ee wasaaradda awqaafta. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmay guddigii iyo wasiirkoodii oo hor fadhiya, u shaqaynaya dadkii sidii loogu idmaday, ammaanadii loo dhiibayna sideedii u gudanaya. Anigoo xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ah, waxaan u imid inaan soo qaado cabasho uu qabay muwaadiniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah oo anigana aan xildhibaankiisa ahay si gaara. Waxaana guddiga ka codsaday in anigana la qanciyo, asagana la qanciyo. Waxaa horteyda lagu soo bandhigay dukumentiga uu soo gudbiyey muwaadinka Xaaji Xuseen Dheere, oo dabcan nin macruuf ah oo la yaqaano oo ka soo shaqeeyay wax badan arrimaha xajka iyo cumrada, wasiir horena usoo ahaa runtii dowladda oo qaranka usoo shaqeeyay. Waxaan ku faraxsanahay, guddigana aan ku ammaanayaa ugana mahad celinayaa inaan arkay mid midna loo dul istaagay dukumentiga uu soo gudbiyey, aniga iyo asagoo wada soconana aan ku qanacnay shardiga oo ku gafay inuu ku soo gudbo oo shirkadiisa iyo kambanigiisu ay uga mid noqdaan shirkadaha ka shaqayn kara sanadkan. Qodobka 12aad asaguna waa qirtay, anna markhaatiyaan ka ahay. Saa darteed guddiga waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Cadaaladda iyo Ilaahay in loo shaqeeyo, yani waaqiimu shahaadata lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu amrayaa dadka muslimiinta ah.
Inaan haddii la isqabsado cinda alkhusuuma wax cad oo lagu kala bixi karo oo labada darafba ay ku kala bixi karaan in la keeno. Marka guddiga waa bogaadinayaa, waa u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Xaaji Xuseen oo soo shaqeeyey oo wax badan runtii aan aaminsanahay inuu soo qabtayna inuu ku qancay, asaguna uu qirtay inuu ku qanacsan yahay, asagana waa u mahad celinayaa. Wasiirka oo runtii u dhabar adeegay oo hor fadhiya oo taagan habeenii maalinna waa u mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa gacan aamina inay ku jiraan. Cabashaa ka jirta meeshaan, wax badan aan xoogaal u ahayn, gacan aamina inay ku jiraan aan u sheegaynaa si ay ugu fududaato qofkii natiijo uu ku farxa usoo baxdana in natiijadaasi ay tahay inay ka soo baxday mid dabaqaysa ama waafaqsan qaanuunkii iyo shareecadii la dejiyey, nidaamkii la dejiyey. Kii ay cagsa daalika usoo baxdana inuu ogaado shardi shuruuddii kamid ah laga waaye wax isaga loo raacanayo oo gaara inaysan jirin. Hada wabillahi towfiiq.
Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Norway ayaa bilaabay afuri walaalka. Xasan Rasta ayaa warkan halkaasi noo.
Fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ayaa sanad kasta waxa ay dhallinyaro is-abaabushay bilaabaan ururin dhaqaalo lagu taageerayo walaalaha sooman ee dalkeenna ee danyarta ah si loogu sahlo afurintooda. Barnaamijkana loogu magacdaray Walaal Afuriya ayaa sanadkan waxaa sharciyada ururinta dhaqaale ee dalkan helay urur samafalo lagu magacaabo Spice oo Soomaalidu ay leeyihiin oo ka dhisan magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, taasi oo hoggaankeedu ii sheegeen in maalintii koowaad ee Ramadaanku ay ururiyeen 50,000 oo korona u dhigantaa $5,000 si loo gaarsiiyo dadka u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida ku sugan dalka Norway, alxamdulilah, bisha barakeysneedaa noo bilaabatay. Barnaamijka waxaan bilaabnay Walaalka Afuri. Nasiibkaa maanta Ilaahayna siiyey oo dal barwaaqaysan inaan joogno, walaalaheen ma haysano. Shaleeto alxamdulilah waxaa noo suurta gashay inaan dirno 50,000 oo karoon. Ilaa Ramadaanka 20-kiisa laga gaari doono shaqadaan daraalka baran oo khayrka baran waa wari doonaa insha Allahna. Qof kasta aragno garabkaa ka galo.
Ramadaanulkariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan meeshaan u taagannahay walaalaheen aan waxba haysan ama afurka aan haysan inaan afurino. Waxaan rajaynayaa in dadka Norway ku nool ayna caawi doonaan, walaalaheena nagu caawi doonaan insha Allahu tacaala. Haddaana iscaawinna oo aan annaga iscaawin, qofna caawinayso ma lahan insha Allah. Ilaaha nagala daran taas inaan iscaawino, Ilahayna markaasna asagana na caawi doono, ajirna aan heli doono insha Allah. Sidaas iyo waxaan rajaynayaa inaa codsigeena naga aqbashin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Norway. Annagoo meesha la taagan hay-adda Space, waxaan idinku wargelinaynaa inaan istaagi doono Greenland teebaanka meesha laga soo istaago Ramadaanka ilaa iyo 20-kiisana oon aruurin doono sadaqa walaalaheena aan ku afurinayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad garab istaagtaan walaalihiina, wax kasta aad ku garab istaagi kartaan inaad nagu siisaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan afurino Soomaalida dhibaataysan geyiga Soomaaliyeed oo idil. Marka kasoo qayb qaata insha Allah.
Ramadaan kariim dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka maaragtay ay joogtaan. Walaalayaal, waxaa noo dhalatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaa darteed annagoo ka faa'iidaysanaa bisha khayrka, waxaan jeclaysanay inaan si voluntary ugu istaagno inaan walaalaheena Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku sugan afurkan haysan aan gaarsiino. Qof walba oo moogta wuxuu awoodo inuu ku darsado. Targetkaygu waxa weeye inaan maaragta dadka Soomaaliyeed aan afurka haysan aan gaarsiino ilaa 500 oo qoys oo Soomaaliya ku sugan aan afur gaarsiino. Marka qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu uga qayb qaato wuxuu awoodo. Xaruntayada waa meesha la yidhaahdo Grønland ama spacekaygu. Marka soo baxa, ka qayb qaata walaalaha Soomaaliyeed ee afursiintooda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen ayaa saacadihiina soo dhaafay magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo maalmihii dambe abaara ay ka jireen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur inooga soo diray.
Saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Bakool waxaa lagu qaboobsaday roobabka guuga oo ka curtay, waxaana goobaha roobabka ku daayay ka mid ah magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo deegaano kale oo kuleel iyo biyo yari ka jirtay oo dadka deegaanadaas degan welwel badan ka qabeen. Bisha Maarso oo maalmo ka dhiman yihiin iyo maalinba maalinta ka dambeysa oo kuleelkeeda kordhayo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan oo la gudagalay, sida xaalku noqon doono. Hase ahaatee raxmadda Eebe ayaa aada loogu qaboobsaday Xudur iyo nawaaxigeeda.
Maalmo ka hor kaamamka ku yaala magaalada Xudur iyo qaar ka mid ah xaafadaha booyado ayaa biyo dhaamin u sameynayay, hase ahaatee roobabka oo saacado badan da-ay daadadna watay ayaa sababay in xaafadaha qaar magaalada Xudur biyo galaan, qaarkoodna laga barakaco. Balse ma jiraan wax khasaaro ah oo roobabka daadadka la socday u geysteen dadka iyo deegaankaba. Qaar ka mid a bulshada magaalada Xudur oo aan la hadlay ayaa ka warbixiyey siday Alle uga mahadcelinayaan nimcadiisa oo ay ku diirsadeen, waxay maanta ka dambeeyeen u diyaargaroobayaan abuurka beeraha ay tacbanayaan.
Magaaga waa leeray Bishaar Sheedan leere, gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur ee ka noolo. Shaar Ramadaankan lakajar awgeed, alxamdulilah, barwaaqaysanay. Ilaahay mahadis kule. Eed eedaya biyo baaxadii lanka gabi, alxamdulilah, eeda lang nicmoysadi. Foosta biyo waa arday $7 iyo $8 iyo dad lagu gadaay. Alxamdulilah, maslahada Ilaahay gordo kor eed eedaya lanka dhabgabi. Hataa eelaba biyo lakuwaysnay iyo bali jag dhawaaysanaan waa lakuwaysnay, riigna mahaysna oo eelnin godana waysnayn, meel hanin maro waysnayn. Alxamdulilah, eeda eeda dhulkiin yaa barwaagow abuur iyo mudan beer iyo biyaanta la qaado, beeroleyta aragda imbahaano, beerajo abuurdaano, faladaano. Inkastoo daadad la socdeeno biyo gaduud oo meel kala hadhow oo magaalada kooyan, waana baahadii eeda lanka qabi biyogaas, alxamdulilah.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay roob awoodiisa intaa la eg tahay kuma di'in deegaanada gobolka Bakool. Taas ayaa sababtay abaarahaas dabajooga ahaa ee kusoo laalaabtay, saameynna ku yeeshay nolosha bulshada gobolka Bakool. Hase ahaatee bilowga roobka guuga ee ka curtay deegaanada gobolka Bakool ayaa u muuqda sanad barwaaqo ah oo lagu hilmaami doono abaarihii lasoo maray. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.
TV. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynay. Maraykanka ayaa duqeymo culus waxa uu ka fuliyey gudaha dalka Siiriya. Xafiiska Pentagonka ayaa sheegay in dhowr weerar oo xagga cirka ah ay ka fuliyeen bariga Siiriya, halkaasoo lagu weeraray kooxa isbeesila Iiraan. Weeraradan oo dhacay habeennimadii Khamiista ayaa waxay argoosi u ahaayeen weerar lagu qaaday saldhig ay leeyihiin isbahaysiga oo hogaamiyo Maraykanka oo u dhow deegaanka Hasag ee dhaca waqooyi bari ee dalka Siiriya, halkaas oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dileen nin qandaraasla Maraykan ah, mid kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo sidoo kale lagu dhaawacay weerarka shan askari oo ka tirsan Maraykanka. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in weeraradaasi lagu beegsaday kooxa xiriirle ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyay IRGC ee ku sugan bariga Siiriya. Intaas ayaan waxaan kusoo afmeyreynaa warkeeniyo habeennimo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Intaa war.